Meeshaan dastuur la dhammaystiri maa, muddo kororsiyaa la aaday, waa loo jeedaa. Way noo 15 May, war kale ma jiro. 15 May marka waxaan arki doonaa madaxweyne Soomaaliyeed oo ciyaal weereyna. Ma la ciyaal weereyn doonaa? Aniga waxaan isdhihi lahay, maadaama su-aalo loo badan yahay, hal su-aal iyo hal baraarujin. Marka baraarujinta dhallinyaradan ku fiicanaha markasta waa ogtihiine, aan taas ku hormaro. Dalka waxaa kusoo duulay dowladda Israa'iil, sidaa ogtihiin. Dhulka Soomaaliyeed, dad dowladnimada Soomaaliyeed ayay kusoo duuleen. Mar kale waxaa dowladnimada kusoo duulay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo nin la yidhaha Aadan Madoobe. Dalka waxaa ka jira abaaro. Marka haddii aan tixo, dhalinyaro, dhibaatooyinka dowladnimadeenna iyo dalkeenna haysta ka gayoon mayno, afurkiina waa nahayaa. Haddii aan maalin u diyaar garownay in dowladda Israa'iil laga difaaco dowladnimada, maantana waa inaan u diyaar garowno Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobey inta la socotay in dowladnimada laga difaaco. Sabab 15 May imisaa ka dhiman? Cidna isma weydiinayso in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu aysan rabin dalkan doorasho heshiis lagu yahay in laga qabto. Dowladnimaday marka halis ku yihiin. Dowladda Israa'iilna waxay halis ku ahayd dowladnimada. Abaartana maxay halis ku tahay? Waaba la dhimanayaaba, dadkii way dhimanayaan. Marka dhammaantood inaan si isku mida u difaacno. Dhallinyaradii meeshaan waxaa la isugu keenay dhallinyaro matalaysa haldoorka dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka dhallinyaro, dowladnimada in la difaaco, Madaxweyne Xasan Sheekh shakhsiyaddiisa waxba nagama gelin, laakiin shakhsiyan dowladnimada Soomaaliya inuu ku ciyaaro, mustaqbalkeenna hore loogu soo ciyaaray, 60 jirada, 70 jirada kusoo ciyaaray. Annaga oo maanta 35 jiraa, 40 jiraa, mustaqbalkii carruurteenna haddii inta lagu ciyaaro aan iska aamusnay, qabyaaladayno, waxaa waaye waxba soo bixi mayaan. Waxaan rabaa taas baraarujin inay inoo noqoto. Horta arrinta ku aadan meeshaan dastuur la dhammaystiri maa, muddo kororsiyaa la aaday, waa loo jeedaa. Way noo 15 May, war kale ma jiro. 15 May marka waxaan arki doonaa madaxweyne Soomaaliyeed oo ciyaal weereyna. Ma la ciyaal weereyn doonaa mase xoogaa waa ka roonaan doonaa? Waa ka tashanaynaa. Marka maxaa yeelay 15 May waa la ciyaal weereyn doonaa. Guddoomiye baarlamaan, madaxweyne ciyaal weereynaha soo socdo. Waxaan ugu jawaabi lahay inaan nagala rabaa dhalinyaro inaan ka tashano. Doctor Kofi iyo madashii inay Sheekh Shariif iyo Xasan iyo ninka la yidhaha Xasan Cali Kheyre iyo Kofi soo dhaaftay iyo Dani ay annaga nagu soo noqdeenna waa uga mahad celinaynaa. Annagu cabsan mayno, Muqdishoaan joognaa, kaalinteennana waa qaadanaynaa. Doctor Kofi waxaan rabaa, raalli ahaada, hal su-aal inaan weydiiyo. Doctor Kofiow, dhallinyarada Soomaaliyeed diyaar idin yihiin, madashu diyaar ma taha? Waa mahadsantihi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meeshaan waxaan iskugu imaanay inaan ugu hadalno arrimaha hadda taagan, dhibaatada dowladnimada hadda ka jirto. Dowladnimada hadda waxay kusii socotaa burbur iyo god ayay kusii socotaa. Xasan Sheekh iyo tiimkiisa iyo Aadan Madoobe oo Master Ansax ah in maaragtay dalkan god ku ridaan oo maaragtay hore usii wadaan. Aadan Madoobe inuu meel la soo istaago sida dad dugsi qur-aan u dhigaya camal, maaragtay fasaxa idin siinaya, waa soo laabanaysaan, hal sano aan joogaynaa, meel ay ka shaqaynaysa ma ahan. Oo maxaan ku yidhahdaa, Soomaaliya waa la wada leeyahay, shaksi jeebka ma gasho karo. Dastuurkan Xasan Sheekh iska samaystay oo anagana tala aanan ku lahayn, maaragtay xitaa qiyaali inay tahay waxaa ka garanaysaa Xasan Sheekh tartanka ciyaalka meeshan qur-aanka, yani tartanka ku yani maaragtay jaa-isada lagu siinayo madaxtooyada inuu dastuur ugu sheekeeyo. Xitaa ciyaalkaas dastuur wax ay ka ogyihiin ma lahan. Dastuur meel kasta, wax kasta, shay kasta markii lagu celceliyo inay run noqdaanna, maxaan ku yidhahdaa, loogu celceliyaa. Marka inay been tahay waxaa ogaanay meel kasta la taagan yahay. Hadda Xamse wuxuu ka hadlaya meel abaara ka jiraan, abaara iyo waxyaabahaas uu ka hadlaya, wuxuu ku soo daray dastuur. Marka shay kastoo been ah waa lagu celceliyaa si ay run u noqoto. Marka annagana waan taaganahay haddii dhallinyarada Soomaaliyeed aan nahay, qiyaaliga iyo dadka dhallinyarta maskaxdooda xur ha ka dhigaan. 15 May haddii la gaaro, dalkan madaxweyne inuu yeeshto waaye. Hadduusan yeelaninna, maxaan ku yidhaha, dalkan sidii 91 loo laabanaa, maxaan ku dalkan burburuu kusii dhacaya. Madashaan waxaan leeyahay inaa hoteelada ka soo baxaan, ficil action ay sameeyaan. Dhallinyarta haddaan nahay, aqoon-yahanada aan nahay, diyaar waxaan u nahay, maxaan ku soomaalinimada inaan badbaadino.
Sida maaragtay Yuhuud aan ugu badbaadinay, maxaan ku yidhaahdaayo, aqoonsiga ay Somaliland aqoonsatay oo aqoonsi beenaadka ay ku sheegtay, saas darteed aan ugu badbaadinay banaanbax, maxaan ku loo sameeyey oo madasha meel walba laga dhiidhiyey. Haddana waxaan diyaar u nahay Abriil 14-ka annagaan xildhibaanimo aan sugeynaa. Maxaan ku yidhaahdaa, dadkan kuraasta ku fadhiyaan oo 4 sanad wakhtigooda dhammaaday oo deegaankooda dalkoodana war aan u haynin, annagaan booskooda sugeyne. Waxaan leeyahay 14-ka Abriil haddaa idin dhammaato, waxaa waye annagaa xildhibaana nahay, maxaan ku yidhahdaa, bannaankaa lasoo istaagaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekhe tiimkiisa waxay meelaha kugu dhodhoobayaan wax ma shaqeynayo. Sidii ayaga iska dhaadhiciyeen, maxaan ku yidhaahdaayo, Fiqi iyo tiimkiisa iyo tiimka baraha bulshada, maxaan ku u adeegsanayaan, waxay isticmaalayaan waxay tahay Xasan Sheekha sanadka hore mucaaradka ku jiray, mucaaradka isagaa abaabulaye, hadda mucaaradka waan aqaanaa, wax iga qaadaya male. Xasan Sheekh saasuu micnaha iska dhaadhicinaya. Laakiin ogsoonow, shacabkii iyo dadweynaha waxaan u taaganahay, dhalinyarada aqoon-yahanada haddaan nahay, dalkan inaan badbaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad uu mahadsan yahay maryihii hore ee airportka Brawe. Markan waxay la soo dhaweysaan.
Furan inaan sameyno tan dastuurka. Haddaa usoo laabto, horta dastuurka annaga dhalinyaro ka ahaan cid nagu matashay miyaa jirto? Oo annaga aqoon-yahanadeena dhalinyarada cid nagu matashay ma jirtaa? Haddii si guud aa ugu soo noqdo dastuurka, markii aan kasoo tago su-aashaas, horta dastuur waa heshiis bulsho, waa sharci ummad kala xadeynayo oo ay ku wada noolaanayaan. Haddii heshiis bulsho oo ummad kala xadeynaya ku noolaanayaan ay tahay, qolo gaar ah sidee rabto ma ka yeelan kartaayoo intee qorqorato ma xisan kartaa? Teeda kale, gabadhaas waxay dhahday yacni dhalinyarada fursaduu siinaya, magaceeda ma xasuusto, laakiin xildhibaanka waxaa ku qornayd 40 sano inuusan ka yareen. 40 sano dabcan dhalinyaro ma ahan, 30, 40-aa ku qoranaa. Soo markaa taas kasoo tago, su-aalaha madaxweynaha weydiinaya, waxaa rabaa inaa madaxweynaha baaq u diro oo dhaho: madaxweyne, shalay waxaa adiga ka doodeysay oo diidaneed inaa maanta annaga mataqaanaaye aa qasab nooga dhigto, horta wax suurtagala ma ahan. Ummaddana matashay oo hadeertaan dastuurka waxaa ognahay hadday sax ahaan lahayd lama gadan lahayn. Lacagaa dadka qaar meesha lagu geeyay ayagoo diidan lacagaa la siiyey, ma fahanteen? Intii og koley waa ogtahay. Marka waxaa leeyahay waxaas wax fiican maa, madaxweyne. Waxaa adiga shala diidana annaga inaan kaa qaadano macquul ma ahan, mudogororsina macquul ma ahan. Waddankan dhaqaalo wuxuu ku jiraa dhaqaalo xumo, dhibaato badanaa ka jirto. Marka dib hoos u fiir, madaxweyne, waddankan. Waana mahadsantihin.
Gabagaba sii maraynaa, raallaada waad ku soo noqon doonta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aalna waa qabaa, commentina waa qabaa, laakiin waxaa dhan hal daqiiqa.
Markii madaxweynuhu dhinaciisa iska bilaabay in dastuurka uu bedel ku sameeyo aan sharciga loo marin, shaqadii ka horreysana aan la qaban, markii ay bilaabatay in madaxweynuhu doorasho gaar ah iyo guddiyo gaar ah oo isaga u gaar ah uu samaysto, xisbi isaga u gaar ah oo qof kastoo dowladda ka tirsan uu ku qasban yahana uu samaystay, markii madaxdii ka horreysay madaxweynaha iyo dadkii dalkan ka soo shaqeeyay amnigiisa iyo dowladnimadiisa ay talo ugu tageen oo taladii loo gudbiyana madaxweynuhu dhageysan waayey, go-aanna uu ku gaaray tiisa un inuu socodsiiyo. Markii aada aragteen dhaqdhaqaaqyo aan munaasab ahayn oo runtii ka soo horjeeday furfurnaanta siyaasadda iyo xorriyadda hadalka oo dalka ka dhacay, halkaas markii xaaladdu maraysay ayaa siyaasiyiintu iswareysteen. Waxaa loo baahday in aragtida mucaaradka markaas la mideeyo oo la isku soo dhoweeyo intii suurtagal ah. Sidaas marka ayaa waxaa lagu dhisay madasha May sanadkii hore. Intaa kuma sii koobnaan, madashu waxay kasii shaqeysay in sidoo kaleeto laga shaqeeyo dadka ka aragtida duwan dowladda dhexe iyo madaxweynaha, iyagana in aragtida lagu soo daro madasha, la ballaariyo gogashaas, waana tii markii dambe laga dhigay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaa oo ay qeyb ka noqdeen labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Waxaa ka horreysay madasha, madashu waxay soo jeedisay gogol wada hadal in la furo.
Markii gogashii la tegey oo dowladda iyo madashu, gaar ahaan madaxweynaha iyo madashu, ay wada fadhiisteen oo aada la socoteen bishii Juun ilaa bishii Agosto wadahadaladii socday shan wareeg ka koobnaa, markii ugu dambeysay wixii ay kusoo dhammaadeenna waa tii madashu ay la wadaagtay dadka Soomaaliyeed. Oo markii ay ku timid doorashada oo qodobo badan oo laga soo hadlay doorashada, qodobka doorashada markii lasoo gaaray ayaa halkaas waxay noqotay derbi la dhaafi waayey, taa oo kusoo dhammaatay madaxweynuhu inuu soo jeediyey isagu qorshaha uu wato oo doorasho in lagu raaco ama loo daayo. Taasna waa suurtoobi weysay. Waa tii madashu hadashay kana hadashay in caqabadu meesha ay istaagtay ama wadahadaladii ku istaageen inay ahayd in madaxweynuhuba uusan u furnayn doorashada in laga wada hadlo. Wadahadalladaas intay socdeen waxaa jirtay dood la xiriirtay gobollada maqan sidii wadahadallada loo keeni lahaa. Madasha samad bixintu xilligaas waxay soo jeedisay in ay diyaar u tahay inay ka dhaadhiciso labada maamul goboleed inay yimaadiin wadahadallada oo ay kasoo qeyb galaan, laakiin dhinaca madaxweynaha la rabo inuu invitationkii sameeyo. Waa dhici weysay invitationkaas in dhinaca laga helo. Sidaasaa wadahadalladaasi ay ku noqdeen madasha iyo madaxweynaha xilligaas. Markii ay soo dhammaadeen, ood la socotaan golihii la dhisay, waatii Kismaayo shirka lagu qabtay. Shirkii Kismaayo waxaanu ka soo saarnay talo ah in la wada hadlo weli oo madaxweynuhu gogol dhigo. Soomaali kama maarmayso inay wada hadasho, wada hadal unbayna wax ku dowladnimada lagu badbaadin karaa, doorashana lagu geli karaa. Soo jeedintaas inkastoo lala soo daahay, hal maalin markay ka dhiman tahay bishii la qabtay ayuu madaxweynuhu warqad soo diray lagu sheegay wadahadal in la dhigay 1dii bishii Februaayo in la isu yimaado. Isku imaadkaas runtii goluhu wuxuu xoog badan geliyey ama waqti badan geliyey in maamulada Jubbaland iyo Puntland lagu qanciyo in wixii shalay halkan ay uga tageen, iyadoon weli ay taagan yihiin oo laga tanasulin oo dhinacii dowladda ay weli howlaheedii iska wadato sharci darrada ahaa, cunuqabateenadii iska jiraan, caqabadihii la abuuray ay jiraan, ayaan haddana waxaa lagu qanciyey inay yimaadiin Muqdisho oo ay kasoo qeyb galaan gogashaas wadahadallada ah. Imaanshihii maalinkii ugu horreysay wufuuddii imaan lahayd waa la socoteen wixii dhacay oo 1dii Febraayo in caqabado la abuuray. Si kastay ahaatana waa laga gudbay. Ugu dambeyn waxaa yimid gobolladii magaalada Muqdisho, waxayna aada la socotaan in madaxweynuhu iska safray markii la iyadoo ay joogaan wufuuddii, shirkii diyaar loo yahay, golihii oo dhan dhamaystiran yahay, uu safar iska aaday, muddo dheerna halkaas la fadhiyey. Ugu dambeyn gogashii ayaa furantay. Sidaad la socotaan, laba wareeg bay ahayd. Meeshii tii hore ee samata bixinta ayay kusoo dhammaatay oo ahayd doorashada qorshaha madaxweynaha in loo daayo, cid kale oo talo ku leh ama go-aan ku lehna ayan jirin. Waxaan rabaa marka inaan kusoo koobo ood u baahantihiin inaad fahamtiin meelaha la kala taagan yahay oo runtii xuduntana u ah khilaafka siyaasadeed dalka ka taagan. Waa midda koobaad, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay nidaamka dastuurka lagu bedelay inuusan ahayn nidaam saxa, sidaas awgeed in la joojiyo, sharciyaddana dib loogu laabto, laguna laabto dastuurkii 2012, kaasoo ahaa heshiis, sidoo kaleeto dastuur ku salaysan heshiis. Dhinaca dowladda ama madaxweynuhuna wuxuu qabay in aysan jirin cid loo joojinayo, ayna tahay hore in loo socdo, aan la joojin. Qodobkaas waa la isku mari waayey, waana ilaa haddana waa taagan yahay. Waa la socotaan xaaladiisu meeshay marayso, in dastuurkii uun si qardajeex ah, iyadoon quorum loo haynin, iyadoon processkii ka horreeyey la marsiin, iyadoon dalka dib u heshiisiin laga sameyn, iyadoon hantida la isu celin, iyadoon dadkii Soomaali la isu keenin, iyadoo gobolladii ay kala maqan yihiin, iyadoo qadiyaddii Soomaali weyn weli ay taagan tahay, iyadoo runtii khayraadka sida loo qaybsanaya aan laga heshiin, ayaa waxaa la sameeyey aad aragteen oo ah in la yidhi dastuurkiia la ansixiyey, caddayntiisuna iska taallay meesha ugu dambeysa xitaa inaysan u heli karin quorum wax lagu bedeli karo.
Qodobka labaad oo dooddu ay ka taagan tahay oo loo baahan yahay in la fahmana waxay tahay doorashadii gobollada. Isteedyada qaar waad ogsoon tihiin, qaar ayaa 8 sano socod, sanadkii sideedaad u socdaa, qaar ayaa kii toddobaad u socdaa, qaar ayaa kii shanaad, kii lixaad u socdaa. Waxayna iska noqotay in si sharci darro ah la iska banaysto oo dadkii ballamihii lagula galay iyo dastuuradoodii laga tillaabsado oo keliya la iska joogo. Markii la weydiiyo iyaga doorashadii lagala hadlana, waxay leeyihiin doorashadii Xamar ay ku xayiran tahay. Isku day kasta iyo talo kasta oo la bixiyana hore waa u socon weyso. Wadahadallada markii la yimidna, dhinacii dowladda ama madaxdu waxay ku adkaysteen in wax talo ah oo ka furan oo golaha uga furan inaysan jirin doorashada gobollada, oo weliba aniga aan ka mid ahay dadkii musharaxiinta u ahaa gobollada qaarkood oo intooda badanna ay shirka joogeen. Runtii arrintaas iyadana caqabad kale ahayd. Aniga oo musharax u ah Galmudug, aniga oo ka soo jeeda deegaankaas, aniga oo runtii xoog badan geliyey sidii meesha maamul looga dhisi lahaa, bal adugu qiyaas marka la yidhaahdo wax talo ah kuma yeelan kartid kamana qeyb qaadan kartid marka la yidhaahdo, waa qiyaasi karaysaa halka ay u socoto. Qodobka saddexaad oo isagana doodu ka taagan tahay waxaa weeyaan doorashadii hay-adaha federaalka ahaa. Hay-adaha federaalka, sidaa la socotaan, waxa 2 bilood iyo maalmo ah ayaa uga haray tii madaxweynaha. Baarlamaankiina waxa ka haray waxaan isleeyahay waa bil iyo wax la mid ah. Goluhu wuxuu soo jeediyey waqtigu maadaama uu yaryahay in heshiis laga gaaro doorashada, si doorasho heshiis lagu yahay, guddi heshiis lagu yahay, waqtiga la haystana ku qabsoomi karta, si looga heshiis looga gaaro, in wadahadalka madaxweynuhu uu furo, doodana miiska saaro, qodobkaasna laga hadlo. Madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay goluhu inuu talo ku leeyahay arrintaas oo ayan jirin wax go-aan ah ama wax ka baxsan tala bixin oo uga bannaan golaha inaysan jirin. Taa ayuu ku adkaystay. Goluhuna wuxuu arkaa xaaladda maanta lagu jiro iyo meesha hadda wax marayaan iyo waqtiga dhiman inay qasab tahay qof kasta oo Soomaaliyeed waajibka saaran inuu guto. Halkaas ayaa wadahadaladii ugu dambeeyey kusoo ekaadeen, ay kusoo xirmeen. Nasiib darro, waa la wadaagnay dadka Soomaaliyeed caqabaduhu meesha ay ka jireen iyo sida ay wax noqdeen. Faahfaahinta waa la haystaa. Fadhiyo kale iyo doodo kalena waa ka yeelan doonaa. Ma u malaynayo inuu waqtiga hadda aan haysano oo nagu filnaan doono. Waxaan rabaa marka arrimahaas waxyaabo badan oo dhinac socday ood markhaati ka ahayseen oo aan wadahadalka iyo dadka Soomaaliyeed in la isku keeno aan saacidaynin inay maaragtay dalka ka socdeen, iyadana doodaheeda mar kaleetaan geli doonaa haddii aan la yidhaahdo. Afurkii ayaa nagu soo dhow, waqti kaleeto oo munaasabaan heli doonaa oo aan doodahan ku geli doonaa.